Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore intaan hawsha. Waa ciidankii qaranka Puntland, waa ciidankii naftooda sharfay, waa ciidankii mandaqadda sharfay, waa ciidankii annagana sharfay. Waa idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay taariikh waa taariikh. Waxaan kaloo aan rabaa, ciidanku sideesaba waa sharafta dalka. Markii horena waxaan aaminsanayn inaanay waxaan idinka go'nayn, haddana mowqifkiinnii dhabta ahaa baad u noqoteen oo xaqiiqiga ahaa. Waxaad diiddeen damiirkiinna wixii damqayay baad diiddeen, sharaftiinna wixii xumaynayay baad diiddeen, dalkiinna wixii lagu xumaynayay baad diiddeen. Waxa weeye bini aadanku dareenkaa ma wada laha. Waad ka duwan tihiin dadka. Waxa weeye waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin hambalyo, waxaad mudan tihiin in laydin xusuusnaado oo marna aan laydin ilaawin. Maalintii la odhan jiray 18 May dadku way ilaaween. Maalintaad soo goosa ka dhawaaqdeen waxay ahayd 28 May. Waxaynu u bixinaynaa Blue Day baynu u bixinaynaa, maalinta buluuga baynu u bixinaynaa. Waa maalin laga xusi doono Puntland, waa maalin laga xusi doono Sanaag. 18 May intii laynagu wareeriyeyna 28 May baynu haynaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaana suurtogeliya waa idinka. Arrinka labaad, waxaa laga hadlayey xuquuqda, idinkuna in badan guuxiinna ku jirtay xuquuqdiinna oo Puntland lagu xanto. Waxaa weeye waad maqlayseen, xukuumaddii baa ballan qaaday oo wasiirkii amnigu uu hoggaaminayo. Annaguna waan ku kor joogtayn doonnaa, waan ku kor joogtayn doonnaa. Waxa weeye waxa mas'uuliyaddoodu, mas'uuliyaddiinnuna waxay saaran tahay waa mas'uuliyiinta Puntland, ama xildhibaanna ha noqdeen ama xukuumad ha noqdeen ama waxa weeye shacabka Puntlandba ha noqdeen. Taa iyada waxba mowqif hore loo yiqiin ma aha. Waad aragtaan halka waxaa taagan guddoomiyihii gobolka ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali. Hadalladu saaka sheegay waxay ahayd wixii waxay noqotay xabad iyo rabshaduun. Dalkan innagaa leh, horena waynu ugu dagaalamay, haddana waynu u dagaalami doonnaa, sharaftiisa iyo maamuuskiisana waynu difaaci doonnaa. Sidii la sheegayna ciidamadii Sanaa keliya ma tihidina, waxaad tihiin ciidamada qaranka Puntland. Meel kastoo laydinka baahdo Puntland inaad ka hawlgashaanna waad ka hawlgeli doontaan haddii Allaha wadalay ogolaado. Intaas ayaan kaga gudbayaa arrinta ciidanka. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo qolada Soomaalidiidka ah. Qolada Soomaalidiidka ahi waxyaabaha ay ku cabato ilaa iyo hadda ay sheegtay inay ku fogaatay waa dulmi inay ka cawdeen, la yidhahdeen annagu dulmigaa ma ogine, dowlad kacaanaa dalka ka jirto, cidda ay u aragta kursigeeda inay duulaan ku tahay way la diriraysay, aabbaheedna ha noqdee. Dulmi gaaroo cid la dulmiyey ma ogin, laakiin iyagu say sheegtaan in la dulmi aan rabin oo dal aan laga doonayn oo dowladu aqoonsanayn inay yidhahdaan khasab baanu ku maamulaynaa oo ku xukumaynaa. Waxaan leenahay iyagana bardibigu soo noqdo oo dowladnimadu sidaas ma ahae. Waxa weeye waa bal wuxuun waafajiya, wuxuun waafajiya inaad dulmina diiddeen, midna aad doonaysaan dadka inaad ku samaysaan. Dowladda Puntland waxaan leeyahay oo madaxweynaheedu ugu horreeyo, go'aankaad qaadateen oo ah daryeelka ciidankan halkan fadhiya ha rumoobo, ha noqdo waxaan waxba ka soo noqon. Annaguna waa idinku daba taagannahay haddii Alla yidhaahdo. Waana commitmentkan kan haddana waxaa galay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Telefoonkuu soo galay, saraakiishiinana wuu la hadlay halkan markaad joogteen. Marka wuxuu la macno yahay commitment ay Puntland oo dhan shacab iyo dowladba ku wada jirto. Waxaad kaloo dareemaysaan hawshiinnu inaanay fududayn oo miisaan loo sameeyey. Halkaasaannu u soo marray annagoo idin weynaynayna, idin sharfayna, idinla dhacsan, ku qanacsan waxaad samayseen, xusuusnaan doonna inaannu idiin nimaadno. Taasaa daliilu ah Puntland inay ka go'an tahay inay arrintiinna si gaar u maamusto. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay markuu la hadlayay saraakiisha, si sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh ayaan idiin sharfi doonnaa, idinna karaamayn doonnaa, idinkii ciidankiinnaba. Ku bushaaraysta. Marka waxa weeye waxaad tihiin ciidankaas, ciidanka Puntland baad ka mid tihiin, laakiin maanta waxbaad dheer tihiin, maanta waxbaad dheer tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad waxaa dheeraataana haddii Ilaah idinka dhigo. Midna xusuusnaadoo difaacii dalku waa ina sugayaa, sidiisii buu inoo sugayaa. Sheegaanna sidii bay duulaan u tahay.
Waxa weeye, waxaa la rabaa dalka inaynu difaacanno, inaynu baraarugsanaanno, inaynu soo jeedno, inaynu isku mid ahaanno, in taladeennu sidaa ay maanta u midaysan tahay mid u ahaato, waxna aynu kala qaadanno. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Sanaag ama reer Puntland, shacabka Puntlandow, shacab sharfan baa tihiin. Puntlandnimaduna Soomaaliya waad ogeydeenoo markay burburtay ciddii isfahantayba waxbay isku darsatay, dowlad federaal bayna noqotay, qoladaa soo diiday mooyaane. Dadka wixii israacayba ama hayb ha isku raaceen ama fahm ha isku raaceen, waxbay dhisteen. Dowladda Puntland baynu dhisannay, aan wada dhowro, aanna wada ilaalinno. Maxay ahaydeenay, dadka bacadka inoo taagan oo ciidanku kow ka yahayna mar walba maskaxdeenna iyo maankeenna ha ku jireen. Waxaynu u qaban karro, hadday dhiirigelin tahay, hadday hadal wanaagsan tahay, hadday xaquuq tahay, insha Allah waad ogtihiin dowladdiinnu waa dowlad kooban. Waxa weeye waa inaad idinka laftigiinnu xilkaa aad qaadaan, haddaad ganacsato tihiin iyo haddaad jaaliyadaha dabadda jira tihiin iyo haddaad dadka kale tihiin oo xooldhaqatadaaba. Waxa weeye waa mas-uuliyadiina wada saaran. Annaga gaar waa noo sii tahay, waa sax, waa dowladdii, laakiin waa mas-uuliyadiina wada saaran, waana mas-uuliyad wadareed aynu wadaagno oo aynu wada leenahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa hadalkii ciidanka. Waxaan rabaa inaan xuso oo aad ila xustaan oo aad ila xusuusnaataan guddoomiye Cali Xuseen Soomaali oo damiirkiisu uu diiday waxa qaabka ay jeegaantu u dhaqmayso, oo damiirkiisu uu diiday inuu u ahaado guddoomiye gobol maamulka qaabkaa u dhaqmayo oo leh dadka soo laaya bil Rabadaan, bil Rabadaan, dad muslimiina oo aan waxba u geysan oo guryahoodii iyo dalkoodii jooga soo laaya, oo weliba idinkuisa soo laaya. Gartay, damiirkiisu diiday inaanu waxaa dhegaysanna karin, mas-uuliyadna u hayn karin, xilna aanu ka doonayn, xurmana aanu ka rabinin. Waxa weeye waxaan leenahay Caliyow, taariikhduna waa ku sharfi doontaa, Allana ha ku sharfo, Ilaahna ha ku sharfo. Waa u ducaynaynaa, ila duceeya Cali in Ilaahay karaameeyo. Cali inaan la karaameeyo ila duceeya. Cali waa madaxweynihii u matelayey Muuse Biixi gobolka Sanaag, ma ahayn xubin sahlan. Waxa weeye waa tanaasulkaa uu bixiyey, waa tanaasul aad u miisaan badan oo u dhigma kaa ciidanka. Waxaan leenahay Allaha ku sharfa Caliyow, taariikhduna waa ku sharfi doontaa adiga iyo wixii maxay ahaydeenaya aad mas-uul noqotidba. Waana rajaynaynaa Puntlandna insha Allahu Cali baal dahaba buu kaga qoran yahay. Waxa weeye lamana lumin doono, xubin la lumin karana sideedana ma aha. Isagana waxaan rabaa insha Allahu inaan xuso. Waxaan kaloo rabaa hortiinna inaan ku guddoonsiiyo calankii Somaliland, calankii Puntland, calankii Somaliland inaan ka tuuro, hay khaldina, kii Somaliland inaan ka xooro, guddoonsiiyana kii Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf uu mutaystay, waxa weeye damiirkiisuna uu u noqday sabab. Shahaadadaana Cali oo guddoon. Celinayaa Ilaahay, Ilaahay baan u mahad celinayaa, allihii ina garansiiyey oo ina fahamsiiyey oo ina solonsiiyey inaynu danteenna iyo maslaxaddeenna iyo ta ummadda Soomaaliyeed garanno. Waad ogtihiin labadan gobol waa isu hayayaasha Soomaaliya. Soomaaliya mar horay kala goy lahayd, waxa isu hayaa waa gobolladan weeye. Muhiimaddaasay ku fadhiyaan. Allihii ina fahamsiiyey maanta in damiirkeennu shaqeeyo, danteennana aynu garanno, danteennana aynu garanno, damiirkeennuna uu diido waxaan la qaadan karin oo ah dadkaaga soo lay oo dalkaaga iigu soo lay si aan u qabsado. Waxa weeye Allahaasaa mahadle, in badan baan mahadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaynu u ducayno idinkoo dhammaystiran. Waa maalin Rabadaan ah, labadii wiil eeyna kaga shahiiday Damala Xagarre, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatu Firdowse ka waraabiyo. Rabbi waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf. Dalkooda iyagoo cisaynaya oo sharfaya bay dhinteen, Ilaahay inuu ciseeyo oo sharfo baanu Rabbi uga baryaynaa insha Allaahu. Maantanan Maanta dhan bacad baa taagnaydeen. Waxaan kaloo idinka ka cudur daaranaynaa gaadiidkaa naga xumaaday. Raalli ahaada, dulqaadka idinkoo sooman bacad inaad taagnaataan, shacab iyo ciidanba waa idinka raali gelinaynaa. Qadarta Rabbi un baana keentay, wax xagga iyagaa ma ahayn. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa xafladdan xaflad ka badhaaran tan, mid ka ballaadhan kana guda weyn inaanu ku qabsan doonno insha Allahu magaalada Baran, haddii Allaha wadali ogolaado, markaynu isu noqonno. Waan idin salaamayaa, shirkuna waa inoo xidhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.